Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelkayga. Asxaabi, maxaan leeyahay? Subax wanaagsan, galab wanaagsan, haween wanaagsan, waxaan ii tahay oo wanaagsan. Asxaabteyda quruxda baani subaxa ii tahay markaanayto morning routine baa noo suubinayaa. Waxyar maxaan intus doona waxaan ku quraacan iyo waxa quraacda ilmihii ugu dhigaayo. Sabab arkaysiinba aana kuleel baa soo shubtay. Haddana maxaa ku shubayaa masaasada wiilkeyga. Haddana waxaa usii diyaarinayaa inaan kusii shubo boorashkiisa. Boorashka maxaa laga suubiyey? Buskud shiidan waayey, aada iyo aada u macaan yahay. Subax midkaana siiya, marna midka oo khamiidiya keliis laga suubiyey baa siiya. Alagoo iskuba bedelaan, fahamtay? Kasadaa hal boorash les wax kasta aan siiyo wuu ka hor imaanaa, soo maahe? Boorashka waa kana, fruitkana laga suubiyey iyo buskud waaye. Soo fruit iyo buskud waaye. Kabacdi caanaha iyo boorashka waa isku soo ruxi doonaa. Cunugeyga siinaya, isaga keliis wuu qabsan karaa masaasadiisa. Markaas maxaa iisoo haray? Inaa suubiyo caano kale, inaa suubiya iisoo hartay. Caanaha gabadeedi riisto 6 bilood jirto baa u suubinayaa. Hadda saa arkeysiin, biyo kuleel baa inta kusoo shubay, yaa daboolka ku xiraya. Afka maxaa ku jecla tarmuuskan yar koraa saas ugu furi kartaa, ma u baahan asaga inaa furtid. Haddana masaasadeeda ugu shubay inaa biyo karkaraayo. Hadhowna biyaha sayta karkaraayo, biyo yar baa oo qabowa kor ugu daraya. Qof maxaa suubiyaabo, baaquli yara soo qaata, waan qaboojiyaa. Hadda biyaha ilaa number 6 baa u geyneysa, 6 qaado oo caana kooda ugu shubeysa. Kabacdina boorashkan ayada leh, boorashkaasayta 6 bilood, 6 bilood iyo plus ku qoran. Soo cunug ilaa hataa 12 bilood waa siin kartaa, laakiin boorash kasto nafaqa buu leeyahay gooni. Soo maxaa fiican cunuga 6da bilood, kii 6da bilood inaad siisid. Hadduu 8 bilood yahay, midka 8 bilood loogu talka inaad siisaa fiican. Kala isku nafaqa ma aha, soo maaha? Way kala fiican yihiin, wayna kala culus yihiin. Soo hadda lixda qaada camal ugu soo daraya, waxyarisna boorashkeeda ugu soo dareynaa, insha Allah. Ayadana markaasito maadaama biyo qabo ma ugu darin, soo maxaa suubinaa? Biyo kale qabo gurmi ii yaalin. Soo maxaa suubinayaa? Baaquli soo qaadanayaa oo biyaha tuubada kusoo shubaya, ana baaquligaasito baa masaasada ugu ridayaa. Soo waxyaris usoo qaboobo, maasha Allah. Hadda weli quraacda beryahan way la qabsanaysaa. Marka hore markii 4 bilood boorish yar ugu bilaabo, laakiin hal qaada la ugu shubaayay, mee rabin, way iga diideysay. Hadda boorashkanita way ka heshay, maasha Allah. Way cabtaa, at least wax yar fiican way ka cabtaa. Saasay tahayna anina naas waa nuujiyaa, laakiin caanaha subaxdii hore aan caanaha siiyaa. Kabacdi hadhowda marka ani quraacda naaskeedaa siinayaa. Arkeysiin asxaabteeda quruxda badan, caanahii boorashka maxaa iga haran lahay inaa saas isku ruxo. Markaa ruxayana saa u ruxayo, saana loo suubiyaa. Sida kale hadaa u suubisid, eerya baa soo gelaysa caanaha. Taas la soco, ha suubinin gees geesaa, saasaa loogu ruxayaa. Markaasayto caanaha sayto xumbo badan ma yeelanayaan, cunugtana caloosha ma laga qabanayo. So saasaa loo ruxaa, gees geesaas tartiib saas cunugta saas u ruxaysa, sida kale ma loo ruxo. Bacdi maxaa sugeynaa? Inay masaasadaasayto caanaha ku jira inay soo qabowaan. And then maxaa siineynaa vitamin D-geeda. Subax kastaan siiyaa vitamin D-geeda, yaa 10 dhibcooda ugu shubaa qaadadaasayto. Qaadada fiican inaa ku siisa ilmaha, bisada afka dhada ugu shubeysa, weli way yaryihiin, u suurtagelayso. Qaadadaas yariistaa ku siiyaa. Haddana caanaheedaan siinayaa, maasha Allah. Hadda maxay keentay masaasada inay ila qabsato? Masaasada bay ila qabsanaysaa. Hadhow wax yar ka bacdi atiga markay 2 bilood, 6 bilood meelahaas jiraan, ilmaha kilooda ay jecel yihiin masaasada inay qabsadaan, laakiin maadaama masaasada ay ku culus tahay, anaa la qabto, inta kalena geeska ay la qabsataa. Hadda markay soo quraacata, maasha Allah, waa ciyaarsiiyaa. Baashaan buluunkan weyna usoo gaday, wiifowgeeday saaran tahay, gacantana way ku haasataa, way iska ciyaareysaa, walaalaheeda baa la ciyaaraya, maasha Allah. Anina kushiinka baa soo gala, saa arkeysiinbo. Meeshaaneyto maxaa ku haasanaa? Birtaawada bahalo yar oo salaami la dhahayo oo doora laga suubiyey baa wiilkay yar jecel, asaga u suubinayaa. Saasoo quraacdiis butter yar baa usoo mariyay, baashaas baa usoo korsaaray. Anakana rootigeena foornadeena soo gashana, butter soo mariyay, cheese baa soo korsaaray. Foornada wax yaris inta ku dhalaalaya cheeseka baa sugeynaa, intaasoo ku quraacaneynaa.
Dabkana sheexa soo saartaheed. Hadda waa sheexi, waa soo shubay, cappuccino oo soo shubtay, ma fahamteen? So intaasba maasha Allah ku quracanin, asxaabteeda quraxda badan. Waa rooti yaro iska fudude, markasta kaa qabata subaxda ku quracanayso maaha. Maanta anaka rootigaas fudeed bay naga haysay yaa islaamigii wiilkii cunay. So intaas yariska kusoo quracan doonaa insha Allah. Ilaa inta haysana sii, ilaa inta haysatan oo barakay, allahuma aamiin. Hadda ka bacdin qof kastana quraacdiisa gacanta ka saaraya, anana miiska iska soo fadhiisanaya, jawigeeya iska qaadana, iska quraacanaya. Saa arkaysiin, cappuccino baa gacanta ku haystaa, maasha Allah. Maantaas roob baa noo socday, jawiga banaanka waa iska saan, waa saa arkaysiinbo, yaa mugdi, yaa dabeelaa socoto oo roobna wuu socday dadaay. So maasha Allah, waa darashada baasaan baa iska sii fududaahaba, saa iska fiirsanaya, cappuccinokeena waa iska cabaya. Asxaabteeda quruxda badan, halla inta hadaa video ila soo gaartay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Haniga iloowan video like badana ii saartiin, like-taasayt horaan igu sheeg, wax badan baa ii tareysaa. So videogeena meel dheer u gaaro, asxaab qurux badan igu soo beerto. Aada iyo aada u mahadsantihiin quruxda badan. Video waa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.